Waddan Angola la dhaha, Africa shidaalka ugu badan baa laga soo saara. Ummadda ku noolna maanta haddaad aragta fakhrigooda, Soomaaliya oo burbursan ayaa 200% maxay nolol dhantaa. Waxaa weeyaan markii horena waa intay laaluush iyo gunnay iyo maxay ahayd iyo fasaad uu galay ayaa qoyskii madaxweynihii halo Dos Santos la oran jiray iyo gabar uu dhalay iyo wixii unbaa gacanta ku dhigay. Wixii ka soo baxayeyna markii hore oo heshiiskaba uu heshiis khaldan ahaa oo lopsided ahaa oo iyaga faa'iidadii waddanka aanan lagu xisaabtamin, haddana hal yaraa oo ka soo baxay waa wax nagala heshiiyey dadka markaa awoodda haystay. Marka waddankii heshiis baa la arkaa in la galay, ma 50 sana, ma 100 sana, ma 200 sana, lama garanayo, nin garanaya ma laha. Laakiin faa'iidadii ka soo baxday shidaalkaas waxay ugu turan tahay dadkaa ma jirto. Wuxuu noqon karaa the curse of natural resources waxa la dhaha jira, inkaarta mase cuqubada khayraadna waxa la dhaha jira, oo la arkaa baddaadina inay wareerto oo maaragtay laga hadlayo maxay ahayd environmentka ay baabaado, ummaddii waxba aanan ugu jirin, dad kalu un maaragtay ay wixii la wareegaan, waxay la xisaabtameenna dad madax markaas oo faasidiinna intay la xisaabtameen meeshii ay ku dhammaatay. Qofka isaga ahaa geeri buu leeyahay, cimri buu leeyahay, wuu ka tegi. Maxaa hadda Dos Santos kuma jiro, laakiin agreementka berigaa la seexay way ku qasban yihiin maantaba inay maaragtay ay Angola ay noqoto waqti ay kaga bixi doontaan.
Daawade, hadalka Faarax Macalin waa dhegaysatay. Anigoo hadalkan lama qabo. Maanta haddii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo joogi lahaa, xildhibaan Faarax Macalin heshiiska noocana ee taariikhiga ah ee waxtarka ummadda Soomaaliyeed u leh wuu soo dhoweyn lahaa. Yacni arrintani aad baan uga xumay. Waxaan kaloo arkayay Deni oo isna ka hadlaya oo guushan dowladda federaalka ay ku tallaabsatay iyo heshiiskan khayraadka Soomaaliya lagu soo saarayo, Deni oo ka hadlayana waan arkay. Siyaasiyiinta beesha Daarood aad baad u khaldantihiin baan leeyahay, aad iyo aad ayay u khaldan yihiin. Dowladda federaalkana in minjaha la qabto maaha. Soomaaliya maanta ceydhiinkay ku kala baxday. Dowlad goboleed kasta iyo dowladda federaalka, yacni saamiga khayraadka dalka dastuurkaa qoray sida loo kala leeyahay. Dowladda federaalka waxa ay leedahay dastuurkaa qoray, dowlad goboleedku waxa uu leeyahay dastuurkaa qoray. Mana dhici karto dowladda federaalka intay waddan ajnabi heshiis la soo gasho in shidaalkii la iskala baxo, dowlad goboleedkaana uun waxba ka helin. Wax suuro gelaya ma ah. Ummadda intaa yacni intee in leeg baa lagu hadlahayn karaa? Intee in leeg? Aniga fikirka fikir ka duwan baan qabaa. Denina waan sii dayn doonaa, Denina waan sii dayn doonaa. Haddii yacni Xasan Sheekh Maxamuud ay siyaasiyiinta beesha Daarood sidan uga soo horjeedaan, dhulka dowlad goboleedyada beesha Hawiye shidaalka ha u soo saaro. Dowlad goboleedyada beesha Hawiye sida Hirshabeelle, gobolka Banaadir iyo Galmudug shidaalkooda ha u soo saaro oo ha ka nooleeyo. Hadhowna markuu madaxweyne Daarooda yimaado, Puntland iyo Jubbaland iyo Gada shidaalka ha ka soo saaro. Adeer, caydhiinka ha lagu kala baxo ummadda Soomaaliyeed. Yacni mar yacni imise sana ayay dhalinyartu saa kusii jiri kartaa? Imise sana ayaan shidaalkan iyo khayraadkan ka khataraan karnaa? Dunidu waxay kusii siqaysaa xilli la isticmaalaya electronics oo lagu gudbayay shidaalka iyo qiiqii ay warshadaha iyo gaadiidku ku shaqaynayeen lagu gudbayo ayaan kusii siqaynaa. Marka waxaaban qabaaba, hadday siyaasiyiintii beesha Daarood ay sidaa yihiin oo Faarax Macalin oo ugu aqoon badnaa, ugu muxuu ahaayey waaye aragsanaa uu saa u hadlayo, Denina aan sii dayn doono hadduu Alla idmo. Hala tashto, hala tashto. Raxanweyn iyo beesha Isaaq oo laga dhaariyay inay madaxweynaha Soomaaliya ay noqdaan, cidday ku fayleen iyaga yaqaanaan dhulka ay leeyihiin. Hadba labadaa beelood markuu nin ka mida uu madaxweynaha Soomaaliya uu noqdo, yacni midkay doonaan heshiisa la galaan oo dhulkooda iyagana khayraadka ha uga soo saaro shidaalka. Saasaan qaba, adeer. Yacni arrintani waa qabyaalad cad. Deni baan haddana dhegaysanaynaay, ila dhegaysta.
Arrimaha ku saabsan batroolka iyo soo saariddiisa, runtii Puntland hormuud bay ka ahayd, si aad og tihiin. Waxaa la isku dayey baaritaanno gudaha berriga ka dhacay. Hadda waxaa leeyahay berriga lagama fulin karo, amni xumaa jirta, baddaa laga baarayaa. Laakiin waad ogtihiin baaritaankii ee ka dhacay degaanada Dharoor iyo guud ahaan degaanada Puntland. Arrintaas hadda socota Puntland runtii waa ay soo dhoweynaysaa in khayraadka dadkan loo soo saaro, laakiin waxaan rajaynaynaa khayraadku inuu ku qotomo sharci iyo dastuur. Haddii kale, sidii shalay khudbadda madaxweynaha ka muuqanaysay, waddamana waxay ka heleen horumar, Waddamo kalena waxay ka heleen dhibaatooyin iyo isdil, maxaa yeelay haddaan sharciga iyo nidaamku adkayn, khilaafaad ayuu keenaa khayraadku sidiisaba. Sida ku cad dastuurka Puntland, khayraadka dowladda Puntland waxaa mas-uul ka ah dowladda Puntland guud ahaan. Waxaa si cad u qeexaya qodobada 50aad, 54aad, 120aad, 121aad. Waxaa sidoo kale qeexaya in qodobka 53aad wadaxaajoodyada arrimaha qodobada faraya xukuumadda federaalka iyo dowladaha goboleedka kala tashato wadaxaajoodka la xidhiira kaalmada dibadda, ganacsiga, arrimaha la xidhiira heshiisyada caalamiga. Sidoo kale, sida ku cad qodobka labaad isla qodobkaas ayaa faraya dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ka qayb noqdaan wixii heshiisa ama wadaxaajooda ee saamaynaya. Madaxda dowladda federaalka waxay heshiisyo qarsoodi ah la gashay shirkado iyo dowlado caalami ah, iyada oo xitaa golayaasha baarlamaanka ee federaalka laga qariyey nuxurka heshiiska, iska badaa dowlad goboleedyada.
Intaasaan ku joojinaynaa. Yacni hadalki isku carab bay ku hadleen. Hadalkii Faarax Macallin buu ku hadlay. Wuxuu taagan yahayba dowlad goboleedyada ayaa mas-uul ka ah khayraadka dalkooda. Wuxuu taagan yahay Puntland ayadaa khayraadka dalkeeda mas-uulka. War dowladdii federaalka markaa maxay mas-uul ka tahay? Yacni Deniyow, caddayso, go'itaan ku dhawaaq. Somaliland waxba kama sokayside, go'itaan ku dhawaaq. Ummadda intaa in ka badan in lala gooyo ma ah. Aniga Captain Serious baan xaqiiqdan ka hadlaa. Puntland iyo Somaliland, Somaliland baa sokaysa, Puntland baa ka shishaysa. Inay ka shishaysaan kuu sheegi. Dowladda federaalka iyo Puntland khilaaf yar baa dhex maray. Khilaafkii markuu dhex maray, Deni markiiba Addis Abuu aaday, qunsuliyad buu Garowa ka furay, Etoobiya u yeedhay, isaga oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku xumaynay. Marka isaga iyo Hargeysa maxay is dhaamaan? Waxba isma dhaamaan. Carabkiisa dalabtale hadda wuxuu leeyahay dowladda Puntland, dowladda Puntland. Marna isagoo odhanaya, isaga iyo warbaahinta dowlad goboleedka Puntlandba ma maqlaysid dowlad goboleedka Puntland. Dowladda Puntland bay dhahaan, dowlad madax bannaan bay isku arkaan. Xaqiiqada anaa Daarooda idiin sheegay. Marka ummadda lugooyaha laga daayo. Wuxuu leeyahay khayraadka dalka in la soo saaro waan bogaadinaynaa, dadkaa baahan in khayraadkooda loo soo saaro, laakiin buu daba dhigaya. Bal waxaa fiiri, laakiin waa in dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay heshiis ka ahaadaan. Heshiis kasta oo khayraadka dalka lagu soo saarayana dowlad goboleedyadu ay goobjoog ka ahaadaan buu leeyahy. Yaa u diiday inuu goobjoog ka noqdo? Isagaa maqani, cid u diiday male. Yacni waa sida hadda shirka Madasha Wadatashiga Qaranka uu uga maqan yahay ayuu khayraadka dalkana uga maqan yahay. Imow baa layidhi, wuu diiday. Yaa u diidan? Marka ilaa intee in la eg ayaa ummadda lala goyn karaa? Ilaa intee in la eg ayaa dhalinyarta been loo sheegi karaa? Yacni ninkan dowladdan dowladdii ka horreysay sidanu lugaha u hayay. Heshiis kasta oo waddan shisheeyaa lala galo, hadduu saxan yahay, hadduu khaldan yahayba, noo buu lahaa, qayb kama nihi, looma dhanna ayuu taagnaa. Maantana looma dhammadi ayuu taagan yahay. Marka maxaa lagu samayn karaa? Waa karkaar ummadda Soomaaliyeed ku gudban wey. Hilib dawacaan maqli jiray, kulay lama ogola, qabowna ma ogola. Marka waxaan u soo jeedinayaa siyaasiyiinta beesha Daarood in ay dowladda munaafaqadda ka daayaan. Haddii wax saxa la sheegayo, ummadda tale lilaahi la siinayo, markii uu kursiga ku fadhiya nin Daaroodaba talada saxda ha la siiyo, oo waad khaldan tahay, heshiiskan ka joog hala dhaho. Talada saxan ma waxaa lala fiirsanayaa madaxweynaha Wiyaa markuu kursiga ku fadhiisto? War Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo. Dalka shidaalka loo soo saaro. Anugu waxaan qabaa saacaddan laga bilaabo madaxweyne kasta oo dowladda federaalka kursiga ku fadhiista, madaxweynaha beesha uu ka dhashay dowlad goboleedkeeda khayraadkeeda ha usoo saaro, khayraadkeeda ha u soo saaro. Dowlad goboleed kasta soo kuma hayo, looma dhamma. Dowlad goboleed kasta khayraadkiisa ha loo soo saaro, beel kastana khayraadkeeda ha cunto, khayraadkeeda, shidaalkeeda intay tuubo gashato ha dhuuqda, saa ha u nuugto. Aniga saasaan qabaa. Xasan Sheekh maanta Hirshabeelle, Banaadir State, Galmudug ha u soo saaro. Farmaajo hadduu berri madaxweynaha Soomaaliya noqdo, ama derigan hadda qaylinaya ama nin kaloo Daarooda, Puntland iyo Jubbaland ha u soo saaro. Adeer, hala kala noolaado, saasaan qabaa. Muuqaalka inoo share gareeya. Wasalaamu calaykum.